Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule oo mar dhoweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Sool, isagoona ku eedeeyey in maamulka Somaliland uu ku laayay dad shacaba deegaankaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Bal inaan wax ka idhaahdo kacdoonnada iyo genocide-ka ama maxaan ku dhahdaa xasuuqa ay ciidamada Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood maanta iyo wiigagii lasoo dhaafay. Run ahaantii, caburinta shacabka reer Khaatumo ee ay ku hayaan ciidamada Somaliland, khaasatan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, wax indhaha laga qarsan kara maaha. Waa wax muuqda in muddo aana soo socday. Haddii aan dib ugu laabto toddobaadkii lasoo dhaafay, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dhimashada dadka ay ku dileen ciidamada Somaliland, ama si muuqda oo bareer ha u dileen ama si qarsoodiya ha u dileen, waxay marayaan ilaa shan qof bay marayaan. 2 wiil ka hor waxay airport ku dileen wiil dhalinyaro ah oo shacab ah oo Axmed Cabdicasiis la odhan jiray. Waxay ku dileen 3 habeen ka hor ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood aqoon-yahan ama dadka maxaan ku rahdaa indhihiisii ahaa, Maxamed Xirsi in lagu magacaabo. Waxaa muuqata inay si bareer ah mar kasta, iyaga oo aan maxaan ku dhahdaay u aabadeyn, inay dadka shacabka xabad la dhacayaan. Taasi ma aha mid aanu ka dulqaadan doono. Taasi ma aha mid isukaya soo dhaweynaysa. Taasi ma aha mid maxaan ku dhahdaa cagajuglayntaasi mid ku hirgeli doonta rabitaankooda. Waxaanu leenahay ciidamada Somaliland ha ka waantoobeen dariiqyada foosha xun leh ee ay u marayaan dadka shacabka ee reer Khaatumo. Maanta gelinkii hore waxay magaalada ku dhex dileen nin ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo reer Khaatumo ah. Asbaabaha ay dadka u leynayaan waan garan karnaa. Waa ayaan daradii kaga dhacday wixii ay ugu yeedheen maxaan ku dhahdaay diiwaangelinta, oo shacabka reer Khaatumo iyaga oo rabitaankooda iyo mustaqbalkooda raba ay diideen inay maxaan ku dhaha diiwaangelintaa ka qayb qaataan. Taasi waxay cadhogelisay maamulka sida xun u fikiraya ee Somaliland. Hadday cadhogelisayna, waxaa jawaabtu noqotay in ay maxaan ku dhaha dadka laayaan oo ay xabad la dhacaan. Taasina xal ma noqon doonto, mana aha. Waxaan leeyahay, haddii caqligu shaqeynayo, maxaan ku dhahdaay qoladaas reer waqooyiga ah, ciidamadiina kala baxa haddii aada samaan ka rabtaan, haddii aad maxaan ku dhahaa rabtaan in maxaan ku dhahdaa uu najaxo wada hadal iyo wada deganaansho iyo maxaan ku dhahdaa inaynu si nabada ugu noolaano geeskan Africa oo aynu nabadiisa uga wada shaqeyno. Waxaan ku talin lahaa oo aan leenahay oo aan ku celcelinaynaa in ciidamada inta ay joogaan qoryaha ku gaashaaman inaan xal imanaynin, nabadina inaysan imanaynin. Aada iyo aad baan uga digaynaa ciidamadaas waxa ay geysteenna oo waxaanu ka xunnahay. Shacabka reer Khaatumana, khaasatan ku sugan magaalada Laascaanoodna, waxaanu leenahay kuwii jira ee jooga ee mustaqbalkooda iyo noloshooda sidaa ugu adkaada ahaada, insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna kuwo rabitaankiina idinku haga, rabitaankiina maxaan ku dhaha meel mariya baanu ahaan doonaa haddii Allah awoodda la hidno. Aada iyo aad baan uga xunnahay ugana tacsiyadeynaynaa. Haddaba waxaanu wadnaa tacsiyo keliyana maaha. Waxa aanu ka hadlaynaa oo qoysaska ay ka dhinteen waanu u tacsiyadeynayna oo keliya ma aha. Annagay naga dhinteen, annagaa daba taagan, annaga ayaa mas-uuliyaddooda dadkaa le-anaya ee dhimanaya ee sida gardarradaa loo leenayo annagaa mas-uuliyaddooda na saaranta.
Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.